Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan magacaabay wasiirkiisa koowaad, kaasoo isna toddobaadkan hortegaya golaha shacabka si uu helo kalsoonida golaha, iyadoo kadibna la sugayo dhismaha xubnaha golaha wasiirada, kuwaasoo iyana la marin doono ansixinta isla golahan. Magacaabiddii Xamse waxaa ka dhashay istuhun siyaasadeed iyo dhinacyada qaar oo muujiyey inaan laga tala siinin, laakiin weli aan ku dhicin inay bannaanka la yimaadaan aragtidooda, maadaama ay aaminsan yihiin inay bilow tahay oo aan laga hor dhici karin. Haddana gudaha Soomaaliya marka la joogo, siyaasaddu ma aha wax qarsooma dareenka ay qabaan dhammaan darafyada siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh oo markiisii labaad ee muddada xilhaynta ay u bilaabatay ayaa go'aansaday qaadidda toobiyo siyaasadeed oo la aaminsan yahay inuu ka duwan yahay kii uu horay ugu soo galay loolanka doorashada. Waa inuu diiday inuu cid kala hadasho qofka noqonaya wasiirka koowaad. Magacaabiddiisa midhaha ka dhashana waxaa la rumaysan yahay inay saamayntiisu la socon doonto muddaxileedkiisa. Aan eegno xogaha darafyada guddoonka baarlamaanka 11aad iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyadii mucaaradsanaa Farmaajo iyo kuwii taageersanaa, waxa uu yahay dareenkooda huursan ee afkooda aan soo marin ilaa hadda. 1, Puntland iyo damaceedii kursigan. Jagadan ra'iisul wasaare, saami qaybsiga Soomaalida ee nidaamka 4.5 waxa uu ka yimaadaa beesha Daaroodka. Jubbaland iyo Puntland ayaana midkood laga sugaya inuu ka yimaado wasiirka koowaad, iyaguna ay noqdaan cidda talada rasmiga ku leh qofka noqonaya ra'iisul wasaaraha dalka. Sida ay xaqiijinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa doonay helidda jagadan. Tabin hore ayaan ku sheegnay in Axmed Madoobe oo erge ka ah Deni u tegay Xasan Sheekh si kursigan u noqdo mid lagu maamuusay Deni, kadib markii uu dagaal ba'an la galay Farmaajo 36dii bilood ee lasoo dhaafay, ilaa uu 15kii Mey howlka doorashada uga hiiliyey. Laakiin dadaalkii wejiyada badnaa ee Sheekh Axmed Madoobe kula doonay Deni kursiga ra'iisul wasaarenimo wuxuu ku soo ururay madhalay siyaasadeed. Xamse Cabdi oo ahaa xildhibaankii Axmed Madoobe ku matelaya golaha shacabka, horeyna u noqday qofkii xalaaleeyey dib u doorashadii 2019kii Axmed, ayaa noqday ra'iisul wasaaraha dalka. In ra'iisul wasaaraha la dhaafiyo Siciid Deni waxay u ahayd ismarjin siyaasadeed oo uusan horey uga fakarin. Ka socdaalkiisii Muqdisho ka hor magacaabidda wasiirka koowaad, xubno kala duwan oo uu la kulmay wuxuu u muujiyey weji aan fiicnayn. Bilowgii toddobaadkanna wadahadal uu la yeeshay mudanayaasha baarlamaanka heer maamul goboleed ayuu u sheegay inuu quus siyaasadeed joogo. Ma qarsan in tijaabo la gelinayo ra'iisul wasaare Xamse, wuxuuna duray kalsoonida lagu qabi karo inuu noqdo qof ka madax bannaan madaxweynihii magacaabay. Si kalena waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay hal qof isku noqon karaan. Jubbaland, siriqda siyaasadda ee Axmed Madoobe. Axmed Maxamed Islaan, inkasta oo beeshiisa iyo Afmadow ay heshay kursiga ra'iisul wasaaraha, haddana laftirkiisu muudsiga ay u leedahay ma aha mid si fudud uu ku liqi karo. Su'aasha ugu badan ee hadda dul hoganaysa ayaana aha: sidee isugu haysan kartaan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jubbaland? Xujo adag weeye marka lala aado saami qaybsiga Soomaalida iyo beelaha deggan Jubbaland gudaheeda, laakiin furiddeeda waa mid dul taagan Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Beesha ugu badan ee gobolka Gedo ayaa indhaha ku haysa hadba sida loo dhaqaajiyo tareenka Xasan Sheekh marka uu wajahayo arrimaha Jubbaland iyo Kismaayo. Saaxiibbada siyaasadda ee Sheekh Axmed ayaa warinaya inuusan meelna uga socon Jubbaland, xataa haddii uu dhammaado muddo xileedkiisa oo ku eg sannadkan nagu soo wajahan, maankana uu hadda ku hayo wax ka beddelka dastuurka, uuna doonayo inuu awood u helo mar kale issharaxid muddo kororsi 2 sano ah ama doorasho la mid ah tii Xamse xalaaleeyey ee 2019kii. Tani waa imtixaan hor yaalla Xasan iyo Xamse. Axmed Madoobana waa hadba sida uu ugu soo baxo qorshihiisa iyo garabka uu ka heli karo dowladda Kenya. Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo madaxweyne Laftagareen waxay si taxadar leh u eegayaan nooc kasta oo dhaqdhaqaaqa Xasan Sheekh Maxamuud ah. Inkasta oo uu Xasan ka sheegay Baydhaba inuusan duulaan ku ahayn maamulka Laftagareen uu hoggaamiyo, haddana ay fafaalaha socdaa waa mid ka soo horjeeda weerihii madaxweynaha. Laftagareen ma sugayo in lagala tashado wasiirrada ka imaanaya deegaankiisa, sida ay rumaysan yihiin qaar ka mid ah dadka siyaasadda faalleeya.
Balse wuxuu ku jiri doonaa isdifaac siyaasadeed, isagoo Gedo iyo Axmed Madoobe hadda kala mid noqonaya saamaynta dalalka deriska ah ay ku leeyihiin siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye isaga uma taalla naruuro siyaasadeed. Horay siyaasad ahaan iskuma jeclayn Xasan Sheekh, haddana imaanshaha Xamse uma siyaadin doono macaash siyaasadeed iyo in lagala tashado wasiirrada ka imaan doona dowlad goboleedkiisa toona, balse muddaxileedkiisa oo aan faragelin lagu samayn ayaa ah shayga ugu weyn ee uu filan karo. Taasna sababta keliya ee loo hayaa waa in Madaxweyne Xasan iyo saaxiibbadiisa shukaanta u haya tareenkiisaba ay ka yimaadeen Galmudug, qaarkoodna ay ishayaan. Taasna sababta keliya ee loo hayaa waa in Madaxweyne Xasan iyo saaxiibbadiisa shukaanta u haya ay ka yimaadeen Galmudug, qaarkoodna ay isku hayaan Qoorqoor si cad oo aan qarsoodi lahayn. Ugu dambayn, imtixaan siyaasadeedkii ugu adkaa ayaa hor yaalla Xamse Cabdi Aar. Liiska golaha wasiirada ee laga sugaya, awoodna uu u leeyahay inuu isagu soo magacaabo si baraxla, ayaa hadda la sii ogyahay qaar ka mid ah. Hannaanka u maareeyo qancinta darafyada siyaasad ahaan aan la dhacsanayn isaga ayaana noqonaysa tijaabada ugu adag ee laga dheehan karo 28-ka maalmood ee nagu soo wajahan. Ma waxa uu noqon doonaa mid shaaciyo liis qoran oo loo dhiibay, mise mid isagu la yimaado golo uu hoggaansho oo ka amar qaata, kuse shaqeeya siyaasaddii Madaxweyne Xasan Sheekh?
Bishaaro, bishaaro! Waxaan kuugu bishaaraynayaa applicationka Bayc. Waxa uu kaa caawinayaa inaad ehelkaaga lacag u dirto adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Loo diraha lacagtu waxay ugu dhacaysaa telefoonkiisa gacanta. Bayc waxaad ka heli kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka.